Ninkan walaalkeen u duceeya, wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysuu maraa, uu nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray.
Woo dhinta ah.
ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Sadaamo. Sadaam. Sadaam.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Dalka toos loogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab kaloo qurux badan, galab kaloo cusub, caafimaad adoo qabay iyo annagoo qabna daa isu soo laabanay, alxamdulilah dheh. Inta caafimaadka qabin oo xanuunsanna Allaha caafi. Biniaadamku waa daciif, meel yar haddii laga qabto waa u dhamaatay. Marka hore liswaalaya oo la kibirsan yahay ma ogiye. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho faniin weyn tusaalana noo ah wiil TikTok caanka ah oo la wada yaqaano oo dadkii waagii TikTok bilaabanayay ku jiri ahaa oo South Africa joogay oo si xun u xanuunsaday, maskaxda dhiig ugu furmay oo live isagoo ah loo daawanayo ku dhintay oo lasoo duubay muuqaalkiisa. Ugu dambeynna lasoo sheegayba inuu geeriyooday wiilkaas. Sababtaan usoo qaadanaya waxay tahay, horta Allah u naxariisto hadduu dhintay. Aad buu u liitay xalay markaan seexanay muuqaaladiis maraan arkayay.
Ninkan walaalkeen u duceeya, wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan. Meesha ugu dambeysuu maraa, uu nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay.
Haddii maskaxda dhiig ugu furmay, haddii uu weli nool yahayna, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilahay wuu caafin karaa. Okay, wiilkaas waxaa la dhahaa magaciisa Qaxweyste. Sababtan uga soo hadlayna waxay tahay, TikTok waa laba qeyb. Qeybna wanaag iyo normal wax macquul normal ay soo gudbiyaan, qeybna waa fadaro. Dhinaca xun ayuu ku jiray, dhinaca yacni fadarada xumaanta ayuu ku jiray. Wiilkii sidaa ogaa u hadli jiray, wuxuu doona sheegayay, kuma diganayo, ayaa maanta sidaasi tacbaan u ah.
Nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray. Saasuu yahay, meesha ugu dambeysay xaalkiis maraa ninkan walaalkiisa Ilaahay qaad.
Waxaan rabaa dadka TikTok ku jiro ama social media ku jiro, wax anagoo dhan waa qaldana, wixii xumaanoo samayn inuu Ilaahay naga cafiyo. Haddaan waqti haysanaay aan wax ka bedelno. Bal ila daawada wiilka horta maskaxda dhiiga u furmaliya.
Ninkan walaalkeen u duceeya, wallaahi xaalkiisa boosta ma aha. Meesha ugu dambeysuu maraa, uu nolosha ka maraa, maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray. Saasuu yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, qof aan dhimanaynin ma jirto. Adduunkaasoo dhan qof joogaysaa ma jirto. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay: "Innaa naxnu narithu lard waman calayha wa ilayna yurjacuun." Wax walbo oo adduunka saaran iyo ardadaba annaga ay noo soo laabanaya. Ilah yiri qof walbo uu dhimanaya, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Khayr khalqilaahi Nebi Maxamed meeluu ku dhintay cid joogaysa ma laha. Waa ujeediyay muuqaalkiisa, xataa indhaha looma dhamaystiri karo, indhaha looma dhamaystiri karo. Maskaxda ayaa dhiig uga furmay. Maskaxda South Africa ku nool yahay. Maskaxda waa motoorka meesha ugu weyn ee qofka bini aadamka laga hago. Maskaxda dhiig uga furmay, noloshiisa last daqiiqadaha u dambeeyay ayuu ku jira intuusan dhiman ahayd.
Meesha ugu dambeysay xaalkiisa maraa ninkan walaalkiisa. Ilaahay qaatimo wanaagsan ha siiyo hadduusan reer adduun ahayn, hadduu reer adduunyana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu walaalkan u duceeyo.
Muuqaaladiisa hore oo xumaanta ama qaladka ahaa ma soo qaadanayno. Ilaahay waa qafuur raxiimo, Ilaahay ha caafiyo. Daqiiqadaha u dambeeya ku jiray. Ilaahay haddii tiis ay ku imaataan, qaatimo suban Allaha u sameeyo, ha loo wada duceeyo. Marka talada aan siinayo Soomaalida waxay tahay, annagoo dhan, adiga keli maahan, aniga, adiga, iyada, qof walba oo social media ku jiro, adduunku waa laba maalin. Shalay wiilkan tusaale kuu noqdo, wiilkan tusaale kuu noqdo.
Shalay wuxuu waxa ogeeda inuu sheegaya intii taqaanaa taqaan, intaan aqoonin hadeertaan hasii raadin. Maantana taasaa ku imid. Bini aadamka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa khuliqa alinsaanu daciifan. Walaalayaalow, maanta maalin jaanisaan haysanaa, noloshiina wax waa ka bedeli karnaa. Mar hadday saan imaato, sakaraadka imaado, cid wax qaban kartaa ma jirto. Towbana la aqbalina ma nafta markay meelahaas imaato. Laakiin maanta qof walbo oo qalad sameeyey, ciday doontaa aad, aniga, adiga, jaanis waxaan haysanaa wixii dhan inta Ilaahay aan joojino, inaan Ilaahay u laabano oo Ilaahay toobada naga aqbalo.
Ninkan walaalkiin u duceeyo.
Waa kan wiilkan, waxaa la soo wacay asagoo live ku jiro TikTok. Arusha lahaa, asagaa la jooga South Africa, asagaa la soo wacay, waxaa la dhahay wuu dhintay.
كل نفس
Bella waa ku arkaa. Soo qabso.
كل نفس
Woo dhinta ah.
ذائقة الموت.
Wiilkan Arusha saasoo duubayay, xaaladiisana la socday. Asagaa meeshuu joogo kasoo tagay South Africa, meeshuu joogay wiilkan u tagay, wuu la socday xaaladiisa. Xalay asoo live ku jiro dadku sheekeynaya lasoo waco, la yiri waa dhintay. Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, khaatimada Allah noo tusi, xusnul khaatim Allah nagu dilo. Ilaahayow gafkeena iyo geerideena ha kulmin.
Waxaa inta kasoo fuqoo ka go'aa. Marka ma hadli kariyo, waxna ma dhahayo. Marka wuxuu dhahay haddii xitaa ay dhacdo inuu kaco, qof wuxuu noqonaa dadkaba aan aqooninba, maskaxdiisa finisha way isku dhamaatay bas waay.
Maanta cid walbo wax waa ka bedeli kartaa nolosheeda. Cid walbo haddaa xumaan wado waa joojin kartaa, haddaad wax fisqi a waday, haddaad qawanid gabar yahay, wiilyo, haddaad sida wiilkan oo kale wax walba aad sheegaysay, alyoom jaanis waa haysanaa.
Qof wuxuu noqonaa dadkaba aan aqooninba, maskaxdiisa finisha way isku dhamaatay bas waay. Qofaa aqaanaa iyo haddaa soo hor istaagtay yaa tahay ma ku yaqaan, sida qof waalan camal oo noqonaa ama ilmo yar camal oo noqonaa, ilmo yar cunuga.
Isagoo live ku jira lasoo wacay shalay oo dhanna sakaraad buu ahaa, TikTok oo dhan uu qabsaday, qaxweystaa la dhahayay, waa arki jiray. Xataa yani waxba ka sheegi mayno wuxuu ahaa sidaan u ahaa, kanuu yeeli jiray dhihi mayno, laakiin wuxuu ahaa laba qayb waay. Qaybta xumaanta ugu jirta TikTok ayuu ka mid ahaa. Tani waxay noo tahay digniin cad oo u baahan annagoo dhan inaan ku cimro qaadano.
Ogaada gabdha iyo wiilalow, ogaada saaka haddaa caafimaad ku soo kacday, galabtiina caafimaadkaas sii qabaysid ma la ogo, wallaahi lama ogo. Fafiruu ila Allah. Marka mar walba Ilaahay u laaban, mar walba.
Qof aan qaldamin ma jirto. Waxba hadhihin ma qaldim aniga, waxba hadhihin xumaan ma sheeg, waxba hadhihin aniga wax isqalada ma sameeyey, waxba. Cid walba oo social media imaata, gaar ahaan TikTok ayaa ugu liito, cid aan qalad samayn ma jirto. Heesa iska soo duubna xataa taasaa nagu filan qalad.
Sug sug sug, iyadaa waxaa sug sug sug, iyadaa waxaa sug.
Aruush, isdeji, isdeji. Sug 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 sug. Asxaabay u duceeya bal. Asxaabay u duceeya.
Marka meel lagu soo jiraa ma jirto. Waxba ha is oran, waxba yaynan isdhihin dhallinyaraa nahay weli waaye, markaan duqownan toobad keenayna, markaan duqowna masaajidku aruurayna. No, hadeertaan ayaa la inoo imaan karaa, beriyaa la inoo imaan karaa, daqiiqadaana la inoo imaan karaa. Marka aan ka faa'iidaysano, yani waxyaabo waxaa jirto noogu filan cibro qaadasho, noogu filan tusaale, noogu filan wiilkan oo kale. Meeqaa social media ku jirtay oo dhalinyaro ah oo dhimatay oo weli meesheen aan kasii wadno. Gabar waxaan arkay Kenya joogto hadda ka hor, sanad ka hor, gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo film isla jilaayeen, gaari intay qaateen ayagoo vlog iska soo duubi rabo, gaarigii la gadoomay, gabadhii meesha ku dhimatay. Saaxiibteed intay soo fadhiisatay iyadoo ooynaysa tiri: "Maanta laga bilaabo hees ma soo duubay, maanta laga bilaabo wax xun ma soo duubay, maanta iigu eg tahay." Saaxiibtay meesha ogaama la geli. Isbuuc kadibna ayadoo qaawan oo waxay rabta duubaysa oo Haa, ayaad la keenay. Kolley waa ogahay wiilkan oo kale waa lagu cimro qaataa. Dad badan waxaa jira dhahayo saan maa ku dhacay wiilka shalay qaylinay, awooddii qayladii boodboodkii lahay, maanta sidan muujiif ahaa waa bis. Anigana waa jooji, laakiin 3 beri 4 beri waay bis, isbuuc 2 isbuuc kadib xoogaa quraan quraan iyo waxaa lasoo gelina, kadib hawshaa meesha laga sii wadanaya. Marka ma dhahay ani wanaagaan ku jiraa, adiga wanaagaan ku jirtaa ma ku dhahay hebel maya, laakiin aan maanta waxaan nahay shalay waxaan ayna wax ka bedelno. Maantaad haysataa qaladkaad shalay soo gashay, wuxuu doona ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, hadduusan shirki ahayn Ilaahay wuu dhaafaya. Ilaahay aan u laaban. Hadda TikTok 8-da bisha waa la xiraa, ilaahay ilaahu la xiraa. Maanta waa 6-da bisha, asaaba la xiraa la yiri 8-da bisha, ilaahu la xiraa. Fasahaad oo dhan TikTok ay ka timid. Wiilkaana ha loo duceeyo insha Allahu, aan ku cibro qaadano. Qaxweystaa laahay cidii taqaanaa taqaan dadkii hore u TikTok. Marka وخلق الإنسان ضعيف, bini aadamka haddii la qabto sidaasuu noqda. Bye bye.